Waxay maanta yidhaahdaan hal qodob, ha arrinkaana farriin buu iga yahay, kaana waan caddaynaynaa. Waxaa weeye, waxay yidhaahdaan Farmaajo ha tago, uu tegi, laakiin ciidanka dowladda Soomaaliyeed xilligii Xasan Sheekh mushaar la'aan buu ahaa. Maxay ahayday, baajeedkooda iyo miisaaniyaddooda waa lagu danaysanayey, miisaaniyadda iyo baajeedkooda waa lagu danaysanayey. Maantana 25-ka bisha markay gaadha lacagtu way ugu soo dhacaysaa akoonka. Maxay ahayday, lacagta ciidankaasi qaadanaya iyo baajeedka iyo miisaaniyadda ayaa la waayin bay dheheen. Taas waan ka garaabaynaa, waa run. Hadday jirto Xasan Sheekh xilligiisii inay ciidanku mushaar ma qaadanin dhahaan, horta way jirtay, waa run wey. Laakiin middaasi inayna dhicin oo ciddii maanta maamul ka noqotay meesha middaas ayna dhicin waa mid aan ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay dhammaantana aan qabno oo sheegayno oon leenahay meeshaas ha la iska soxo. Ciidanka dawladda ee shaqaynaya ee dhabta ah miisaaniyadda iyo baajeedko maaragtay toos ha u helaan, yaan lagu danaysan.
Mushaarkooda ha helaan.
Taas hadday taasi timaado waa kala caydhin iyo kala tag wey. Waxa weeye waa meelaha ay aad iyo aad nabar iyo maaragtay naxdin ama nabad iyo nolol ay sheegayaan inaan dhowaan la hagaajin doonin meeshay sheegayaan wey. Ha la hagaajiyaan leenahay oo sidii si ka fiican wiilasha ha loo siiyo oo baajeedkooda iyo miisaaniyaddooda ha loo kordhiyo oo ciidamada ha la saxo oo ciidamada qiimeyn baa lagu sameeya. Intii la qiimeeyo kii u qalma garaadada ha loo kordhiyo, kii ma garanaysaa liita ee doorashada ka hor yimid, sidii ninkii taliyaha booliska ee Xijaar ahaa ee shalay toole ammaanka dalka annaga waxba nagama gelin yidhi ee waxaad ogeyd ku hadlay, kaasoo kalena darajadiisa hoosa loo dhigo ama xilkaba ha laga qaado. Sidaa qiimayntu ha u socoto. Sidaasaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo walaaltinimadeeda ha laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed ha laysu soo jiido. Ummadda Soomaaliyeed nabad iyo walaaltinimo, nabad baa deeqda, ehelnimo iyo walaaltinimo ha lagu wada shaqeeyo. Fikirkaasaan horta anigu aan jeedinayaa. Nimankan maamulkoodana waa la arkay. Bilowgii ugu horreeyey maxaa Cabdullaahi Farmaajo la doortay, weerarun buu ku qaaday meel walba. Baydhabo digiyo dambas intuu ka dhigo xukunkii jiray digiyo dambas ka dhigo Amxaara ku qabtay oo uu roobay laba diblo u xidhay oo nabadgelyo ku soo galo Al-Shabaab ka soo galay. Ma Shabaab yayna soo xaroonin baa laleeyahay. Ninkii soo xarooday ee nabadgelyada ku yimid laba dible intuu loo xidhay inbuu god ku tuuray. Warbelbelaayadan dayac idinku haddaba yaan la soo xaroonin buu leeyahay oo nabadba yayna dhicin.
Jubbaland cunaqabatayntu ku sameeyey, diyaaradihii ka xidhay, wax walba ku sameeyey, budgetka ka xidhay, ka warran iyada.
Cunaqabatayntii waad arkaysi.
Imise ruuxa ku dhimatay?
Haa, waa lagu baaba'ay. Cunaqabatayn buu saaray, weerar buu ku qaaday Gedo, maamulkii ka dhisnaa buu digiyo dambas ka dhigay. Weerar buu wuxuu ku qaaday maxaa yeelay Galmudug, wadaadadii Ahlu Sunna wa Jamaaca meesha joogay ee nabadgelyada intaad ogeyd Al-Shabaab hortaagnaa meydkoodii buu wadhay oo boqol boqol baa loo dilay oo saad aragtay baa loo galay. Baydhaba dhiiggii ku daatay waad ogeydeen iyo ciidankii digiyo dambas lagaga dhigay lagu burburiyey. Waxa weye wax la yaab laha ka dhacay dalka. Waxa weye waa ninkii la doonayey intuu dowlad goboleedadii oo gacanta is haystaan oo gacanta laysku qabsaday in Al-Shabaab uun weerar lagu qaado oo aayar waddanka laga sifeeyo oo deedna iyagoo gacmaha is haysta aayar kolkaa waaba laga dambayn lahayo kolkii nimankaasi meesha ka tagaan. Dee middaa loomaba soconinba middaas. Waxaana loo sida xaqiiqadu
Maya, hadda reer Muqdisho waxay dhahaan labada Al-Shabaab ayaa way wada shaqeeyaan. Marka waxaa ka mid ah markii uu dadka beenta u sheegayey Maxamedow, markuu dadka beenta u sheegayo sharaxayay waxyaaba, waxaa ka mid ahaa ballanqaadyadii uu sameeyey 2 sano gudahood inuu ku baabi'in doono Al-Shabaab ayay ka mid ahayd.
nimanka geedka nabadda haa nacam. Haa, ma jirin.
Al-Shabaab la baabi'iyey iska daaye, mushaarka muxuu ahaa xildhibaanada ayay Al-Shabaab lacag laga qaadaa.
Waxaa la og yahay
Dekedda Muqdisho ayay lacag ka qaataan Al-Shabaab.
eerboorka
Muqdisho dib ugu soo noqdeen. Marka ha marka wuxuu
taas waa run wey. Shaki kuma jira inay laba Shabaab wada shaqeeyaan bay dheheen nimanka geedka nabadda fadhiistaa ee kalamaan la baxay.
exactly ha ha
Waxay yidhahdeen shaki kuma jiraba inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Bal waxaa nasiib darra ah oo wax aad iyo aad looga yaaba, Axmedow, gabadhii mutacalimadda ahayd ee la dilay ee hore, tii Elmad, tii kale ee la dilay, gabadhii kale ee la dilay, gabadhii shalay gabadha u doodaysay ee lahayd maxaa loo dilay, xaggey tagtay, waa in hadday dhimatayna lafaheedina la siiyo, iyadiina la khaarijiye, digi dambas laga dhigay, la burburiyey.
ha iyadana la khaarijiyey, iyadana la khaarijiyey. Ha
War waxaan waa wax mucjiso oo la yaab la weeye. Waxaa weeye markaa Fahad Yaasiin si toos ah carabkaan ku dhufan, anugu waxba kama leexinaye, ummadda Soomaaliyeed 99% inuu Al-Shabaab yahay bay ummadda Soomaaliyeed ay qiraysaa.
ha sax.
Isagoo saa yahoo la og yahay yuu haddana madaxweynihii dalku eeg balday amarkiisa iyo taladiisa ku socdaa, maadaamuu isagu yahay ninkii kursiga isaga keenay.
Waa wax la yaable weeye, wax mucjizaa weeye. Ninkii buu yidhi maxkamadna lama saari karo, lalama hadli karo. Markii xilka laga qaaday la yidhi hala baadha arrinkiisa, yuu xil deg dega u magacaabay, xil deg deg ah si uu u dhuumiyo.
Waa tayuu yahay buu ku leeyahay. Warkabo.
Eegana baarlamaanka wuxuu rabay inuu ku dhuumiyo, laakiin sharcigiiyo Fahad kala dhuuman maayaan, ma kala dhuumanayaan. Sida xaqiiqadu tahay, waxyaabihii meeshaa ka jiray haddii ay ku caddaatana waa lagu qaadi, haddii lagu waayana Soomaali xalaala isagoo ah oo maaragtay xalaala ayuu dibadda u bixi. Laakiin waxyaabaha hadda maaragtay meesha ka dhacay wax la yaab lay ahayd. Gabadhii gabadha shalay u doodaysa ee meesha taagnayd yaa digii dambas laga dhigoo aakhare loo diray. Hooyadeedoo ooyi oo inta aragtay aan ku ooyeysa maamulkii oo madaxweynaha codsi u diraysa oo ra'iisul wasaaraha codsi u diraysa ayaa yaa afka la jebiyo la yidhi waxaas waxba kama jiro. Waa waxyaaba la yaab la weeye waxa waddanka ka dhacay, wax caadi ama ahayn.
Markiina idan xataa maxkamaddii sare ka loo diiday.
Inta injineerkii qaaligaa, injineer Yelisowa.
Ha, midda kaleeto Okay, hadda muxuu ahaa xaaladdan waxay u muuqataa muxuu ahaa in kooxdan la baxday muxuu ahaa Nabad iyo Nolol, laakiin loo yaqaano Nabar iyo Naxdin, inay saaxadda siyaasadeed ka baxayaan.
Ha, injineer Yelisow.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in horta bal haddii ay saaxadda ka baxaan ayna dalka ka bixin oo la maxkamadeeyo dembiyadii ay dalka ka galeen. Marka arrintaas soo aragtaa iyada?
Anigu waxaan qabaa, maxay ahayday, in nimankaas baadhid lagu sameeyo. Haddii dembi lagu helana ha lagu qaado, haddii lagu waayana iyagoo xalaala waddankaa joogaan. Laakiin xaaladii injineer Yelisow, tii gabdhihii, labadii gabdhood iyo gabadhii saddexaad ee Almad ahayd ee hore, waxan oo dhan iyo ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo qarsoon oo meesha maaragtay ku baxday, in baaritaan dhaba lagu sameeyo nimanka haddii
Iyo Generaal Galaal oo lagu dilay hoteelka dhexdiisa, Galaal.
Ha, Generaal Galaal waxa weeye in baaritaan dhaba lagu sameeyo.
Hoteelka lagu dilay, ha.
Haddii baaritaankaa lagu helana wanaagsan, haddii lagu waayana iyagoo Soomaali xalaal ah oo nadiifa inay maaragtay ay kor u kacaan, sababtoo ah waxyaabo la yaable oo mucjiso ay ahaayeen waxa meesha ka dhacay. Taas horta Soomaaliya saasaan leeyahay. Maantana farxad weyn baa ummadda u timid. Aadan Madoobe hambalyaanu leenahay, soo dhowow baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed si fiican oo nadiif ah haddii ma garanaysaa rabitaankooda aad wax ugu qabataan oo cadowga dibadda iyo gudahaba aad si dhab ah aad maada uga hor timaadaan, ummadda Soomaaliyeed way idin garab taagan tahay. Haddii sidii kuwii kale idinkuna aad gadaal ka daadisaanna waa laydin arki. Kow, dastuurka dhammaystira, dastuurka qabyada ah kow dhammaystira. Dowlad goboleedadana idinkoo isku mid oo gacanta isku haystoon kale iskala sheeg sheegin, meesha cadowgu jiro waa taqaanaa, waa Shabaabe. Waddanka ka sifeeya si fiican oo nadiifa uga sifeeya. Markaad ka sifaysaan iskhilaafiba maysaan. Laakiin inta laysugu gabanayo iyagii istiraasho laga dhiganayo laftigoodii ee la leeyahay Al-Shabaab baa qarxiyey, ee Al-Shabaabna qirta lacag taasaanu idin soo shubaynaaye, haddaad qirataan, qiran mayna inaad lacagta intaa lee keentaan mooye. Sheekadu hadday noocaa noqoto qaab wax lagu shaqaysan wixii noqdo.
Marka boqolaal boqolaal milyan baa la kala shubanayaa marka qof la khaarijiyo waxaa leeyahay idinku qirta.
Waa balaayo weeye, balaayo weeye. Ummaddii Soomaaliyeed dhibkii kama baxayso. Soomaalidu waxaasay og tahay oo tuhunsan tahay in intii wax la dilay la leeyahay war iska qirtay idinku qirta oo sheegta oo suuli lagu soo kaajay iyagii laga dhigtay oo balaayo ah oo maaragtay ay mucjiso noqdeen. Waa mucjiso yaable weeye. Waxa noocaas ah waddanka ka jira, waxa iska hagaajiya, waxaas yuuna imanin. Idinka laftiinuna marka hore horta ba waa dhaarateen oo kitaabkii Ilaahay baad ku dhaarateen, dhaartaad dhaarateen ha ka been sheegina ee say tahay u qabta. Sidaasaan leeyahay, Axmedow, taasaasaan.